Doorashada dhalinnaa oo aynu ku dhalinnaa nooc kastoy ku imanayso. La yaabanahay oo wax lala yaabo ah, xukuumaddaynu doorannay ee madaxweyne leh, ee wasiirre leh, ee institutionna leh, ee inankaa buuggiisa cunsuriyadaysa ka soo qaybgeli weyday, ma innaga inoo xaq fulinaysa?
Fasaxaynaa, laakiin afkii golaha deegaanka caasimadda ku hadlayaa waxaan rajaynaya inuu bugaag badan halka ka qaadan doono.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Innaga Somaliland ayaa ina deeqda, wax ka yar inama deeqaan. Madashan maanta waxaad ka dhadhaminaysaa inaanay joogin bafulaan iyo bafulaan. Waxaad ka dhadhaminaysaa in Somaliland oo dhani ku dhan tahay oo ay doonayaan isbeddel dhab ah. Tartanka waa la gelayaayoo ninkii wingareeyaa kursiga qabanaya, laa baasa. Anigu madashan in badan oo aan u imi buug qof ka hadlaya, aniga ahaa halkaasaan ku dhashay, halkaasaan wax ka soo maanta buuggan wuxuu ka hadlayaa waxa dhabta ah ee Somaliland ka jira. Weliba waa 0.5, 99.5 cadaalad darraa baa jirta. Ilaa mid kastoo inaga midoo innaga inagu jiraa uu cadaalad rasmiya helo, ilaa kuwa jeelasha ku jira ee garyaqaanadu magac dhabeen, ilaa uu cadaalad helo, weli meeshaynu doonayna maynaan gaadhin. Cabdiraxmaan Abees wuu ku mahadsan yahay qorayaasha soo socda in uu baro waxa dhabta ahee ka jira Somaliland, in layska ogaado oo aynaan imika ku mashquulin buug laga qoro hebel. Waa in waxa dhabta ah, waa in buugaagta lagu halgamaa, waa in farta lagu halgamaa, waa in aynu doorashada dhalinnaa oo aynu ku dhalinnaa nooc kastoy ku imanayso. Hadal aad iyo aad u badin maayo oo dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Somaliland waxa aad ku garataa inay isbeddel la doonayo dadka madasha jooga. Waxaan laakiin la yaabanahay oo wax lala yaabo ah, xukuumaddaynu doorannay ee madaxweyne leh, ee wasiirre leh, ee institutionna leh, ee inankaa buuggiisa cunsuriyadaysa ka soo qaybgeli weyday, ma innaga inoo xaq fulinaysa? Qof keliya oo maanta xukuumadda ka socda oo aan arkaa ma jiro, laakiin waan ka xumahay, annaga ayaa Cabdiraxmaan Abeesow kuu joognaa. Qodob kalena waan sheegayaayoo walaalkay abwaankayga ayaa sheegoo yidhi mucaaridku markuu wax doonayo waa sidan oo kale. Adeer, weli waynu nooloo kuwaanu hadday nagu xumaadaanna waynu ridaynaa unde ilaa ka saxda aynu helayno, laakiin waxaan filayaa iminka inaynu ku taagannahay waddadii saxda ahayd ee tartanka ahayd, waayo isbeddelku wuxuu keenaa marka ugu dambaysa ka saxda ah in la helo. Haddaan u soo noqdo, anigu haddaan Siciid Cudhay ahay, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa 17. Caawa anigaa halkan ka jooga. 17-kaygaa saaxiib baan buugtaa u qaadayaa, bal si ay u akhriyaan ay u ogaadaan dadkii doortay dhibaatada haysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen shalayna, way iga banjareen maantana, way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.